Salaan kadib, waxaa halkan maanta aynu isugu nimi munaasabadda furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee 2020 2021, oo aynu maanta laga daahfurayo markii u horreysay sanadkan 2020 2021, 19-ka bisha lixaad, dugsigan sare ee Bursade Berbera. Waxaanu leenahay maanta waa maalin la tijaabinayo arday lagu soo tabcayey 12 sannadood iyo maxaanku dhahdaa in la ogaado heerkiisa aqoomeed. Imtixaankan oo loogu talagalay in ardayda lagu qiimeeyo ayaynu maanta bilaabanaynaa. Wixii intaa dheer, aniga oo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Madar oo ah subrofesorka goobta, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee heer gobol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhowo.
أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu uga mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan ee Alla inagu galladay, islaamnimadu ugu horeyso, amnigu ka mid yahay, dowladnimadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, iimaanku ka mid yahay. Taa beddelkeedana waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa siduu Alla ballan qaaday, haddii nimcadiisa lagu shukri noqo, inuu Alla inoo ballaadhiyo, inoo adkeeyo. Intaa kadib, maanta oo sabti ah, 19-kii bishii lixaad, waxaa halkan aan ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021. Goobtanu waa dugsigii sare ee Bursade. Waxaa iyada ku gelaya tiro ardayeed oo gaadhaysa 300 oo arday ayaa halkan maanta uu uga bilaabmaya oo ka kala yimi saddex dugsi sare. Waxaa kaloo daahfurkaynagala qayb gelaya madax heer qaran oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxda heer gobol ee uu hogaaminayo badhasaabkii, maayarkii, xogayihii dowladda hoose iyo saraakiil kaleba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ugu horeyn, haddaan in warbixin oo kooban aan halkan idinka siiyo, guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan sagaal goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayd arday fasalka sideedaada. Tirada ardayda guud ahaan 1475 arday ayaa 20-kaa goobood imtixaan ku gelaya. 1475-ka 605 waa arday form four ah oo dugsiyada sare ka baxaya, 870-na waa arday fasalada sideedaad oo dugsigii dhexe ka qalin jabinaya. Intaas waa warbixintii gobolka oo guud ahaan. Tirada ardayda ah iyo kuwa dalka ku gelayaba waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaya. Waxaan halkan u marinayaa imtixaanku ma aha ciqaab ee waxa weeye qiimeyn weeye. Waxaan qiimaynaynaa muddadaa aynu gacanta ku soo haynay, wixii aynu u soo dhignay ayaa la qiimaynayaa. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Halkan waxaan u marinayaa fariin in ardaygu uu kalsooni ku galo imtixaanka, in waalidku ku soo ambabixiyo, kalsooni ku soo ambabixiyo, inaynu ku garab joogno ilmahaasu inuu kalsooni ku galo imtixaanka, si aynu u soo saarno ilmo isku kalsoon oo mustaqbalka dalkan kaalin mugla ka gala. Kalsooni darradu waxa weeya khasaaraha ugu weyn ee ubadka ku dhaca weeyaan. Ee annaguna ciqaabi mayno ee waa qiimaynaynaa si aanu bulshada ugu soo saarno qof qiimaysan oo lagu kalsoon yahay oo mas'uuliyadda uu qaadayo la hubo, la xaqiijiyey inuu ka soo baxayo. Ugu dambayn, waalidiinta ubadka dhalay waxaan farayaa, halkan u marinayaa inay sidaa u ogaadaan, culayska ay ka qaadaan, ka ilaaliyaan ilmaha culayska. Ilmahaasu haddii culays la saaro wuu cuslaanaya, haddii laakiin ilmaha kalsooni lagu soo diro, kalsooni buu imtixaanka kaga baxaya. Waalidow, ubadku waa inaga dhexeeya, waa mas'uuliyaddeeda. Waxaan markaa rajaynayaa in aydun kalsooni ku qabtaan. Gabagabadii ugu dambayntii, imtixaanka amnigiisa iyo mas'uuliyaddiisu waa waxayna wada saaran, waa arrin qaranka oo dhan uu mas'uul ka yahay. Waxaan halkan reer Saaxil guud ahaan Ka codsanayaa inay isgarab taagaan, nagala shaqeeyaan muddadaa kooban ee imtixaanku soconayo amnigiisa iyo badqabkiisa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta imtixaanka iyo qabashadiisa, oo igu horreyso wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda sare iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil oo runtii iskaayo garab taagay diyaarintiisa iyo hirgelintiisaba. Waxaa iyaguna mudan oon la ilaawi karin ciidamada amniga oo runtii lafdhabar u ah, oo halkan xalay guuro ku yimi runtii, guurana heegana oo inay ilaaliyaan badqabkiisa iyo amnigiisaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda iga dambaysa. Guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii maanta farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay in innagoo ka soo baxnay doorasho isa saaran oo sidkan oo culayskeeda leh, Ilaahayna nabadgelyo iyo karaamo inoogu dhameeyey, si fiicanna inoogu dhammaatay, inuu daba socdo mashruuc kale oo weyn oo ah imtixaanaadkii qaranka ee dugsida sare iyo fafarada iyo sideedaadka. Gobol ahaan waxaan maanta halkan ka bilownay imtixaanaadkii. Kalsooni badan baynu ku qabnaa ardayda reer Berbera iyo reer Saaxilba, insha Allahu tacaala. In badanna hore waynu usoo dardaaranay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waalidiintii tacabka intaa la eg soo geliyey ubadkaas oo runtii la soo kifaaxay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo khaasatan macallimiinta oo runtii juhdi weyn geliya ardaydan. Gobol ahaan mar kasta meel fiican baynu ka galnaa imtixaanaadka guuda qaranka. Maantana waxaynu rajaynaynaa tiyoo kale inaynu ku guulaysano. Waxaa ballan ah dhammaantiin inaynu ka wada shaqeyno waxbarashada aasaasiga ah, ta sare iyo ta jaamacadaba, intaba inagoo isku duuban. Waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha guud inuu tixgelin gaada inay siiyey, maantana isagii halkii nala joogo. Aadna waa mahadsanteen dhammaantiin.
Farxad bay ii tahay inaan maalintii koowaad la kulmo imtixaamaadkii qaranka oo maanta bilaabmay. Runtii waxaan leeyahay ardayda reer Somaliland siday u dhan yihiin, marka koowaad hambalyo, marka labaadna ardayda reer Berbera waxaan u rajaynayaa in ay kaalmaha u sarreeya iyo sidii awalba lagu yaqaanay dadaalkooda ay muujin doonaan. Runtii magaalada Berbera waxaynu hubnaa oo aynu ognahay in imika tacliinta il gaara lagu hayo, gaar ahaan degmada Berbera. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay hore u sii wadno, insha Allahu tacaalana. Waxaan ardayda u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul inay ka keenaan imtixaanka. Runtii dhammaantiin baada saxaafadda kulligiin waa idiin mahadnaqaynaa, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inagoo bad qabna saaka halkan ina keenay, inagoo mashruuc hore ka soo baxnay, mashruucii labaad ee ugu weynaa ee bishan Juunna soo mara oo ah imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Anigu de sheikhii magaaladaan ahay, xildhibaannimada derajada kale i dheer waxaa weeye sheikhii magaaladaan ahay. Halkan waxaa ii yaalla duco. Waxaan u ducaynayaa ardayda imtixaanka ka baxaysa oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Maanta waalid baan ahoo afar baa igu jira, maasha Allah, laba iidha iyo laba dugsi saraa, waana wada carruurtaydii. Afartaydaasoo kaluun bay la wada mid yihiin. Qof kastoo reer Berbera ah, ubad kastoo reer Berberaay waa ubadkaygii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay halkii ay gaadhi jireen iyo meel ka sarraysa ay gaadhaan oo Ilaahay guuleeyaa baan baryayaa. Idinkuna aamiin taydhaha. Sal Allahu alay slam.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo ardada imtixaanka gelaysaba, maamulka gobolka, maayarka iyo dhammaan waalidiinta. Hadalka badin maayo, qorax baynu taaganahay. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa, kelmad Ingiriisi ah tidhaahdaa, "Education have no limit of age." Waxbarashadu ma laha da' lagu qiyaaso. Markaa dhalinta horta waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul inaad baastaan imtixaanka, kuwii dalka iyo dadkaba anfaca noqotaan. Kiise ay ka yar jilicsanaato, ogow kelmadda ama maahmaahda aan soo sheegay Ingiriisida, inaanay waxbarashadu dhammaad lahayn. Mid kalena waa tii ahayd "Udliba alcilmi walow kaana bisiin." Taana waa laynagaga tegey, rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam ayaa inagaga tegey. Marka cilmigu maaha wax dhayala. Waxyigii ugu horreeyey soo degayna iqriw ka bilaabmay. Waxaan hadalkaygii ku soo dilayaa, badin maayee, waxbarashada aad iyo aad wasaaradduna ha u tayeyso, dhalintuna telefoonadan casriga ah ha ka baxdo iyo kombyuutarka oo waxbarashada ha raacdo, imtixaankana ha loo dulqaato. Macallin baan soo ahaan jiray markii igu horreysay. Macallimiinta waxaan leeyahay.
Ardada ha ku adkaynin oo ha confusion ama rabshada saarina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda gobolka Saaxil ee dugsiyada hoose dhexe ee standard eightka iyo form fouradaba aanu Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa tijaabadaa la qaadayo inay ahaato mid ay ka keenaan natiijooyin fiican. Ayaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo. Farxad annaga saaka waxaa noogu filan, waxaan arki jirnay marka imtixaanaadka la qaadayo ama muddooyinkii hore dad dhalinyaraha ama waalidiinta qeyb ka mid ah culays ku saara ardayga aqoontii cilmigii u lahaa inay qish la barbaryaacaan oo ay culays ku saaraan. Taasi maanta waxay ka muuqataa inaan cid allaale cid hadal haysa, in qof kastaa wixii uu bartay in loo daayey, arday kasta laga filayo inuu wixii uu bartay uu maanta ka jawaabo. Waa farxad iyo dareen gaara. Wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaanan tahay iyo macalimiinta, maamulayaasha intaba waxay noo tahay iyo maamulkaba farxad bay noo tahay inaan la dareemin culays. Ardaygu wuxuu yaqaanay ayaa laga kharibaa marka qishka la gudbinayo. Wuxuu yaqaanay, intuu yaqaanay uu garanayey ayaa laga khalkhaliyaa oo dibadda waxa kaga yimaadaa jawaab aan tii saxda ahayn baa inta badan ka timaada dibadda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inay noqdaan kuwo kaalmo sare u soo hoya gobolka Saaxil.
Barashada duqa degmada Berbera, dhammaan xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo saraakiisha kale ee dowladda hoose halkan joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta oo ayaamihii u dambeysay oo dhan ku howlanaa diyaarinta imtixaanaadka qaran ee saaka bilaabmay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa ciidamada amniga sugay ee saaka iyaguna ka howlgalay ilaa xalay ku hawshanaa hawshan imtixaanaadka. Mahadnaqa kadib, saaka halkan waxaa ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga iyo dugsiyada sareba oo runtii si nabadgelye leh oo wanaagsan halkan aynu joogna iminka uga bilaabmay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Ardayda waxa weeyaan waxaan ii muuqataa inay si kalsooni leh oo wanaagsan ay saaka kalaasyada u galeen imtixaanaadka. Markaan u furnay kalsooni baa ka muuqata. Waxaan filayaa qish iyo moobil lagu meereystay iyo waxbana inaanay ka muuqanin, waana Ilaahay mahadii. Waxay taasi sheegaysaa inay yihiin arday soo dadaashay oo marka hore wixii laga rabay hore u soo qaadatay. Runtiina wax laga argagaxa oo imtixaanku ma aha oo magaranaysa ay ardaydu ka naxaan. Ardaydu wixii lasoo baray unbaa saaka dib loo weydiinaya, waana testing, waana ta lagu ogaan karayo inuu ardaygu wax bartay iyo in kale. Guul baan u rajeynayaa dhammaan gobolka Saaxil ardayda ka qayb gashay oo tiradoodu runtii aad u badan tahay sanadkan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021-ka, waxaa guud ahaan dalka ka daahfurmaya markaa imtixaanaadkii qaranka oo si habsame leh oo nabadgelyaha dalka gees ilaa gees uga bilaabmay. Waxaanu joognaa markaa xaruntii gobolka Saaxil. Guud haddaanu sheegnay markaa tirada Jamhuuriyadda Somaliland ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday oo 4,816 ay hable yihiin, 6,885-na ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148, 8,858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu ducaynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelye leh ay si guula ku baasaan. Waxaan kaloo u rajeynaynaa markaa inay kaalmaha u saree dalka ka qayb galaan ka noqdaan. Waxaan kaloo runtii aan halkan ka ammaanayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si fiican imtixaanka runtii usoo agaasimay. Waxaan kaloo runtii halkan ka ammaanayaa laamaha ammaanka oo si wanaagsan iyaguna markaa uga qayb qaatay ilaalintiisa, maamulka gobolka iyo maamulka degmada gobolka Saaxil iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadduna aad iyo aad bay mahadsan yihin. Ya gaara runtii loo xusayaa oo xusuus gaar iyo mudnaanba leh gabadh ka mid ah ardayda gobolka Baran ee magaalada degmada Dhahar oo iyadoo umulah oo daraad umushay habeen hore in maanta imtixaanka u fadhiisanayso. Waxaa muujinaysaa markaa kartida iyo dadaalka dumarka. Waxaa muujinaysaa sida ardaydu uga go'an tahay inay wax bartaan. Imtixaankuna sanadkan Taleex oo gobolka Xaysimaah ayaa sanadkan igu soo biirto markaa imtixaanku laga qaadayaa.
14-ka gobol iyo dhammaan dalka oo dhan gees ilaa geesna si nabadgelya imtixaanku saaka uga bilaabmay. Meel kastana imtixaanku uu ka dhacaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.